Munaasabad lagu taageeraya musharax xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021 Mudane Muxyidiin Nuux Cali ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, nabadoono, siyaasiyiin, xildhibaano kasoo jeeda beesha oo xildhibaanka ku matali doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid a salaadiintii iyo weliba nabadoonadii kasoo qayb gashay munaasabadaas ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan musharax xildhibaan Muxyidiin Nuux Cali uuna u qalmo in uu matalo beesha ay kasoo jeedaan.
Ninkaas unan u doonana xildhibaannimada waa isla qabsannay. Niman la rabno waaye, niman raalluuga naha waaye, waana siinay.
Waxaa laloo wacay wixii laloo wacay oo Idriis Cali dhab ku dhigteen beriga annay walaalahood Cali Muuse ugu dhigteen, waa aqbalnay.
Nuux nin ka wanaagsan oo Cali Muuse dhexdiisa beriga hoose soo sharaxa ma jiro. Sida ugaaskuba u sheegay, Macallim Cali hadduu meesha fadhiyo, war dambe in laga daba yidhaaho Cali Muuse waxaydaa ka daba yidhaaho ma qurxoono.
Nabadoon Axmed Cali Xasan, nabadoonka guud ee beesha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha nabadoonada Soomaaliyeed, ayaa si diiran usoo dhaweeyay musharax xildhibaan Muxyidiin Nuux Cali.
Haddee ninkaan laydin soo marsiin ee lay keenin, maxuu naqaa naaqud basireed oo kale. Waxaan dhegaystay oon markhaati ka ahay inaad isweydiisateen xildhibaankii anaad isa siiseen. Xildhibaanka Cali Muuse kaliyuu ma laha, Isaaq Daa'uud kaliyuu ma laha, Daa'uud oo Isaaq Yuusuf oo ka dhexeeya. Laakiin waxaan u fahmay inaad shukaansan rabtiin ood ka doonaysiin, sow saas maaha? Marka aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Wax haddii la samaynaayo waa la negeeyaa. In warka la negeeyaan meeshaan u soo istaagay anigu maahane, hadal meesha kuma harin.
Ugu dambeyn, xildhibaan Muxyidiin Nuux Cali ayaa ballan qaaday in haddii uu ku guuleysto kursiga xildhibaannimo oo wax badan u qaban doono bulshada Soomaaliyeed.
Aad baan u rajaynayaa inaan noqdo nin wanaagsan oo si dadkiisu ugu abaalgaleen qarannimo ugu abaalguda, anigoo Soomaalida u mataqaanaa dhibaatada jirta maanta la damqanayno oo meesha qof kasta ay ka baahan tahay Ilaah baa ka baahatiri kara, laakiin inaanu ku urgalno xaaladaha midda guud iyo midda gaarka. Dadku wuxuu qabaa baahi guud iyo baahi gaara. Waxaanana deeqa qarannimo, nama deeqo qabiil, nama deeqo mataqaanaa waxyaabo yaroo mataqaanaa gacantogaalisiya. Marka qarannimadaas in Ilaahay wax noogu sahlo, annaguna ku cad qaadano, ummaddeenna iyo midda walaalaheenna mataqaana ugu cadgoyno. Qarannimaduna waxay ku jirtaa in la wada tashi iyo mataqaanaa wax isla wada qabsi. In mataqaanaa Soomaaliya waxaa la yidhi tala waxaa loo yimaadaa miiska dushiisa, xoog wax lagu waa, xagxagasho wax lagu waa, gacantogaalisi wax lagu waa. In wax la qayaano wax ka fiican saan oo kale wax public ah in dadka hortooda laga qaato wax wanaagsan oo carfaayo oo dadku ku qanacsan yihiin. Marka waxaan leeyahay walaalay waa mahadsan yihiin, jazaahullah khayr jazaa.
Si kastaba, Muxyidiin Nuux Cali ayaa ah shaqsi dhalinyaro ah kuna dhiiraday inuu isu soo sharxo sidii bulshada Soomaaliyeed oo wax badan ugu qaban lahaa.